Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta badan meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Waxaynu insha Allah maanta muuqaalka ku soo qaadanaynaa xubinka taranka ee ragga, goobta laga masaajo ee effectiveka ah ee xubinka taranka laga weyneyn karo. Xubinka taranka ninku waxa uu leeyahay, sida jidhkeena caadiga ahiba ay u leeyihiin, segment, qaybo, ama waxa uu leeyahay types. Segmentiska ama qaybaha waxaa ka mid a inuu leeyahay goofiyad ama madax ama hiidh inuu leeyahay, iyo inuu leeyahay qeyb dhexe oo iyaduna markaas ul ah oo dhexe, iyo qeybta la yidhaahdo stem, waa jiridda. Haddaba xubinka taranku waxa uu leeyahay qayb uu ku fadhiisto oo stem la yidhaahdo. Waa goobtan, goobta stemka. Stemka waa qeybta laga weyneeyo xubinka taranka ee ragga. Stemku muxuu haddaba uu sameeyaa? Xubinka taranka ee ninka ha ku dawakhin ama ha ku wareegin qeybta hore inaad ka masaajto, dhexdana inaad ka masaajto. Dabcan gacantu way sii mari kartaa marka aad masaajayso, wax kuu diidayaa ma jiraan, laakiin qeybta caloosha ka hooseysa ee xubinka taranku uu ka samaysmo ama uu ka bilaabmo ee gunta uu ku fadhiyo waa halkaas ilaa murqaha ka sarreeya halka lasoo masaajayo. Waa bartaa barta loo baahan yahay inaad masaajkaad waqti fiican aad ku siiso. Ma xilligaana aad masaajaysana waa inuu yahay xubinkaaga taranku mid taagan oo markaas uu ku jiro marxaladii inaad xubinka taranka marka koowaad aada soo kiciso. Masaajka haddaba in badan baynu ka hadalnay, laakiin masaajka ugu effectivekani waa kee? Masaajkaasu horta marka koowaad waa inuu noqdaa constantly, mid joogtaa. Marka labaadna waa inuu noqdaa mid si properly loo sameynayo oo aan lagu sameynaynin misprocedure qaldan inaanad marayn. Procedureku haddii uu kaa lumo ama weygu uu kaa lumo, waa qaldantay. Xubinka taranka intaanad masaajin saddex shay baa lagaaga baahan yahay. Kow, inaad adigu marka koowaad aad maydhato, goobtaana biyo diiran aad ku maydho, waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, xubinkaaga taranku inuu kaco. Caadi baad u wada maydhanaysaa, kadibna biyo diiran baad goobtaa ku maydhaysaa, kadibna xubinka tarankaad kicinaysaa. Markaa masaajka caloosha hoosteeda intaa cawrada la yidhaahdo ayaad ka bilaabaysaa ilaa markaas aad xubinka taranka caadi u wada gaadhsiinaysaa adigoo raacinaya suulka. Waxa markaa aad aada uga taxadaraysaa inay kaa yimaadaan biyuhu. Haddii biyuhu ay kaa yimaadaan, qaladkii ugu weynaa baad ku dhacaysaa. Kow, siigadii baad samaysay. Laba, waxaad samaynaysaa effective noqon maayaan. Saddex, khasaare weyn baa isku geysatay. Markaa taa aada uga taxadar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.